Munaasabad si ballaaran loogu soo dhaweynayay musharax madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah ayaa waxay ka dhacday magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madashan ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, imaamyo, waxgarad, odayaal, ganacsato, aqoon-yahan, dhalinyaro, hooyooyin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, iyagoona u muujiyey isgarab istaag, taageero iyo inuu yahay shaqsi u qalmo inuu usoo istaago xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Maanta waxaan u joognaa xafladdan oo quruxda badan le aan iskugu nimid sidii aan u taageeri lahayn madaxweynaha musharaxa, waa madaxweynaha xil ee dhaarka sugaya, Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah. Waxaan leenahay, Cabdulaahi, madaxweyne waa tahay maanta wixii ka bilowda. Intaan ummaddaa waxay kugu taageersan tahay inaad madaxweyne Soomaaliya aad hoggaamiso.
Maadaama uu saaxiibka yahay dadkii bahda waxbarashada aan ka mid ahayn, Professor Cabdulaahi waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, waa araga rugcadaaya, dalka u soo shaqeeyey, ummadda u soo adeegay. Waa nin daacada, waa geesi karti badan, aragti fog leh oo aan aragti dhow lahayn, iyo istaraatiijiyad ummaddan maanta lagu hoggaamin karana waa nin kasban kara oo soo jeedin kara, marka laguna aamini karo dalka, dadka iyo diinta.
Waxaan horta soo dhowaynayaa musharaxnimada iyo maaragtay hanka iyo maaragtay qabka ku jira walaalkay Salaamullah. Madaxweyne, soo dhowow baan leeyahay. Madaxweynaha haddaan taariikhdiisa dib u noqdo, annagu isku reer Norway baan nahay. Inta waxa weeyaan intaana dhalan, inta dhalinyarta oo dhan ku dhowaad dhowr iyo 20 sano, 30 sano ayaan saaxiib nahay, isnaqaanaa. Noloshayda intii u badnayd baan isnaqaanaa. Marka waxa weeyaan isagoona xil ama hadday noqoto Norway iyo hadday Ingiriiska noqoto aan ka hayn xil aan ka hayn buu Soomaali aw guntiga dhiisha iskaga dhigay.
Waxaan u nimid soo dhowayntaada iyo waxay nala tahay inaan ku nidhaahno haddaan reer Kenya nahay ee Soomaalida Kenya nahay. Soomaalida Kenya kuma wada dhamma, laakiin xafladdaa la soo gaabiyo inta un gaadhay unbaa timid maantay. Maahane Soomaali way badan tahay, magaaladayna deggan tahay. Waxaad doonaysaa musharax madaxweynaha tahay. Annaga haddaan nahay reer Kenya, codkeennii waa ku sii siinay, codkeennii waa ku sii siinay.
Ugu dambeyntii, musharax madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullah ayaa dhankiisa wuxuu sheegay inuu yahay shaqsi ka samata bixin kara xaaladda iminka ay Soomaaliya ku jirto, isagoona sheegay in uu aqoon buuxda u leeyahay hogaaminta dalka Soomaaliya.
Walaalayaal, anigu sida horeyba saaxiibaday u sheegeen, waxaan ahaa ninkaa Soomaaliya ka yimid, Soomaaliya madax ka noqday, agaasimayaal iyo mataqaana xisbiye iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay guddoomiye xisbe iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir oo hadda aan ahay, oo aan runtii muddo ku soo shaqaynayay, guddoomiyihii qurba joogta dalku kusoo noqotay aan ahaa, guddoomiyihii jaaliyadda Ingiriiska aan ahaa, agaasimihii kuliyadda waxbarashada Lafoole aan ahaa, Jaamacadda Ummadda agaasimihii waaxda farsamada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed aan ahaa, meelo badan jaaliyadda Norway dadkii isu keenay aan ka mid ahaa. Runtii meelo badan oo Soomaalinimada laga rabay inaan ka muujiyo dadaalkayga iyo kartidayda iyo hadafka aan ka lahaa waa soo maray runtii, waana ka soo gudbay. Iskuma ammaanaye, saaxiibaday baa hore u sheegay iyo inta maqan oo sheegi doonta. Walaalayaal, markaan ogaaday inay ku habboon tahay taariikhdan casriga ee maanta aan marayno, da'dayda iyo waayo aragnimadeyda iyo aqoontayda iyo dadaalka ummadda Soomaaliyeed aan geliyey, waxaa ii soo baxday inaanan ka baaqsanin, aan ku habboonahay, qayb ka noqon karo inaan noqdo musharax madaxweyne ee dalka Soomaaliya.